Shir anuu ahaa waa fahantay malaynaa. Dab yar baa meesha ugu tagnay. Waxaana u jeedaan meeshan waxay qaabilsan meeshii qashinka iyo biyihii lagu dhuraayo. Intan waa meesha cabitaanka, halka waa talaagad, tan waa talaagad ahayd, halkaa meesha anjeerada way, halkaa waa ordinarist, halkaa waa kushiinkii aadiga, inta waa qeyb dadka fadhiisanaya. Ma fahantay? Dabkana aduu 6 saac waqti aan isagoo maqlay oo ii yimi wuxuu 6 saac bar ahayd.
12-kii habeennimo ay tahay saacaddu ayaa waxaa ka dhacay dab. Dabkaas uu ka dhashay xero jika cunno lagu karinayo aan si fiican loo demin. Dabkaasoo qabsaday ilaa iyo gurigii ilaa iyo eriyadii suuqa ku dhoweyd. Alxamdulilah, waxaanu ka soo gaarnay wax 15 daqiiqo ka yar. Dabkii waa deminay. Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta iftiinka ah oo waaga laga gaaraya inaanu ku waabariyeysanno, aanu sugno inta ay marxaladdu dhinacun ay u dhacayso.
Haddaan ka warbixino dabkii xalay dhacay, dhacdadii xalay waxay ahayd dhacdo khatara, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu noqday khasaaraheedu wuu koomay. Dabkaasu wuxuu ka kacay meel maqaaxi ah oo ku dhex taalla suuqa dhexdiisa, qaybteeda jikada ee cuntada lagu kariyo. Dhinaca khasaaraha ee dabka iyo dhinaca hantidii bini aadanka ee meesha ole dhammaan waa lala tacaalay, aad iyo aad baa loola tacaalay. Amnigu qayb weyn buu ka qaatay, wuxuu xakameeyey inaan hantidii dadweynaha iyo suuqii aan la birliqaysan. Qofkii halkaa dabka ku shiday oo sababtiisu dabka u kacay oo shaqada u bilaamatay, mas-uuliyaddiisa baanu ku soo xiray, maadaama meeshii uu dab ka shidan yahay oo ay ka seexdeen oo dabkii isagu meesha ay uga tageen uu kacay oo suuqa dhan ama bulshadii dhan ama ummadda hantideedii uu khatar geliyey naf iyo maalba. Si aan mas-uuliyaddii isaga saarayd aan ugula xisaabtanno waanu xiray, su-aalna waa weydiinaynaa. Dadka kalena tan waxaan rabnaa inay ku daydaan oy ogaadaan qof kasta oo mas-uuliyaddiisa ku cayaara in lagula xisaabtamayo.